Muuse Biixina waddankan maanta madaxweyne kama ah. Dhibaatada jirtana waxa weeye, nin walba oo Afrikaana ee mas-uuliyad soo qabto wuxuu moodaa mas-uuliyadda inuu ahay. Haddii mas-uuliyadda lagaa qaado, waxaa la rabaa shacabkaad inaad kamid noqoto, dowladda wixii tala aad ku biiriso, bannaankaasaa ka marto. Waxaan la yaabanahay Sabaysta meesha uu ka yimid. Anuu maba garanayaba Sabaysta dhaqan Habar Awal meeshuu ka soo galay. Waa arrin ugub ah inuu ku baaqo waxaan la dagaalamayaa maamulkii Somaliland. Maamulka Somaliland dad Soomaaliyeed ayaa dhistoo ku heshiiyey, waxayna leeyihiin xeerar iyo nidaam, waxay leeyihiin garsoor iyo maaragtay amniga qolo u qaabilsan. Haddaba Sabaysto waxaan uga baaqayaa inuu raaligelin buuxda ka bixiyo. Haddee suldaanna ma noqon, awowgiisna ma ahayn, laakiin hadduu qasbanaya, taana lama ogola. Dhaqan la qasbado wax la yidhaahdo waa dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed oo aan u soo jeedinayo walaalaha sharafta badan ee Somaliland iyo shaqaaqadii ka dhacday eraboorka Cigaal International Hargeysa. Runtii waxaa weeye maamul baa dhisan, maamulka dhisanna wuxuu u baahan yahay ama cid walba looga baahan yahay inay ixtiraamto. Cid walboo mas-uula ama mas-uul ahaan jirtay waxaa ka sarreeya sharciga, kumana xadgudbi karto sharciga. Runtii waxaa soo gaaray warar dhegahaygu ay aad u dhibsadeen, kana jiifan waayey, kana hergeli waayey, oo ah in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu la soo galay hub fara badan iyo nabad sugid. Dabeeto ciidamadii amniga sugayey ee Somaliland ee erboorka joogay markay la hadleen xabad huwiyey. Runtii halkaasi dhibaata ka dhacday. Madaxweynihii hore Muuse Biixina isagoo keligii ah ayuu diyaaraddii raacay, istaafkiina dhex baa looga reebay. Xaqiiqan sharciyan weeye, wax aysan dowladda ku ogolaan ama maamulka Somaliland ka arrimiyo wuxuusan u ogolaan cid qaadan karta male. Muuse Biixi xilliguu madaxweynaha ahay dhibaatooyin fara badanaa dalka ka dhacay, haddana waxaa lagu xalinayey waxay ahayd oon lagu kala tegaynin waxa dhisan oo Somaliland u dhisan oo ah nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaagga. Runtii marka waxa weeye in arrintaa la ixtiraamo weeyaan. Runtii inamadii ayaga laftigooda waxa badeeyey dowladda ee maamulka Somaliland waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay, baaritaanna la samaynayo. Marka waxaan la yaabanahay runtii oo aan qaadan waayey, dee Habar Awal niman sharaf leh, qiimo leh, qayim leh, darajo leh, ee ganacsiga ugu sarreeya Soomaaliya, geyga Soomaaliya ama Somaliland niman kale weeyaan, shirkadaha ugu ballaaran nimanka lah weeyaan. Marka waa dad waxgarad ah, waa dad aragti fog leh. Habar Awal waa dad ganacsiga, siyaasadda, dhaqanka iyo aqoon-yahankaba intaba ku wanaagsan. Waxaan la yaabanahay Sabaysta meesha uu ka yimid. Anuu maba garanayaba Sabaysta dhaqan Habar Awal meeshuu ka soo galay. Waa arrin ugub ah inuu ku baaqo waxaan la dagaalamayaa maamulkii Somaliland. Maamulka Somaliland dad Soomaaliyeed ayaa dhistoo ku heshiiyey, waxayna leeyihiin xeerar iyo nidaam, waxay leeyihiin garsoor iyo maaragtay amniga qolo u qaabilsan. Haddaba Sabaysto waxaan uga baaqayaa inuu raaligelin buuxda ka bixiyo. Haddee suldaanna ma noqon, awowgiisna ma ahayn, laakiin hadduu qasbanaya, taana lama ogola. Dhaqan la qasbado wax la yidhaahdo waa dhibaatada Soomaaliya ka taagan, taana ma ogolaa karno. Habar Awal waxay leedahay dhaqan soo jireyna, suldaan leh, ugaas leh, nabadoon leh, garaad leh, nin garbood leh, wax la og yahaa weeye. Maamulka Somaliland maanta ka taliya uu madaxweynaha ka yahay Ciro, mas-uuliyadda ugu sarreysa maanta aday ku saaranta. Qof walbana sharciga ayaa ka sarreeya. Ninkaa Sabaysta isku sheegay iyo afarta oday oo ag taagan waxaa rabnaa sharciga inaad ugu heliso oo liindhanaanka ay ku cabaan Mandheera, xabsiga Mandheera, waayo waxay qalqaalinayaan sidii Somaliland dagaal uga dhici lahaa. Maantana wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya meel fiican ayuu marayaa, waana wax Ilaahay looga mahadiyo. Waxaan rabaa madaxweynihii hore Muuse Biixi arrintiisa waxay u taallaa iyo sidii loo qanci lahaa iyo baaritaanka inaan ka hor dhaco ma rabo. Hay-adaha amniga iyo garsoorka Somaliland u taallaa. Runtii waxa ay ka yidhaahdaan unbay ka dhahayaan. Muuse Biixina waddankan maanta madaxweyne kama ah. Dhibaatada jirtana waxa weeye, nin walba oo Afrikaana ee mas-uuliyad soo qabto wuxuu moodaa mas-uuliyadda inuu ahay. Haddii mas-uuliyadda lagaa qaado, waxaa la rabaa shacabkaad inaad kamid noqoto, dowladda wixii tala aad ku biiriso, bannaankaasaa ka marto.
Runtii maanta meeshan waxaa madaxweyne ka ah Ciro. Runtii haddaan si kale u qaado, beesha Habar Awal iyo Garxajisna waa dad wada dhashay. Anoo beeshii Hawiye ka dhashay, suldaankii Irir Samaale ahna, waxaan u soo jeedinayaa ciddii gacan taagta in shan lagu dhufto. Nabadgelyadaas iyo horumarkaas ka dhisan Somalilandna in la wada ilaaliyo, midnimada Soomaaliyana waa in la ilaaliyaa. Marka waxaan uga baaqayaa maamulka Somaliland ee maanta talada haya, qofkii qaldan ama madax hore ha noqdo ama askari qaranka u shaqaynaya ha noqdo, hadduu dembi galo sharcigaa ka sarreeya, waa in sharciga loogu hiliya. Dadka sharafta badan ee Somaliland darka ah ee runtii nabadda iyo horumarka jecel waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan, maamulkooda ay ka dambeeyaan, madaxdooda ay ka dambeeyaan, qabiil ay ka guuraan, wayba ka guureene, qarankooda ay ilaashadaan. Runtii saasaan usoo jeedinayaa. Runtii beesha Habar Awal waa beel mug iyo miisaan ku leh geyiga Somaliland. Runtiina cid caburin karta male. Talada waddanka way soo mareen, haddana qayb bay ka yihiin. Laakiin Sabaysto waa nin dagaal ooga ah oo raba inuu iska hor keeno dowladda maanta dhisan iyo shacabka Somaliland. Taana cid ka yeelaysa ma jirto. Habar Awalna haddee dad xadaariya oo hadday ganacsi tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay iyo hadday aqoon-yahan tama dad ku horeeya weeyaan. Runtii dowladdu xaq bay u leedahay in amniga ka jira Somaliland, khaasatan Hargeysa, inay adkayso. Ciddii dhaqdhaqaaq samaysa oo dowladda aan ka mid ahayna sharci adag in lagu qabto, garsoorkana la keeno, runtii sharciga la marsiiyo ayaan usoo jeedinaya. Runtiina dadka Somaliland waa dad dowlad ku nool ah, mana aqbalayaan wax la yidhahdo fowdo. Madaxweynihii hore horta Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweynihii xilkan wanaagga ku wareejiyey, tartan galay, laga guuleystay, laba teeramna soo qabtay. Soomaalina waxay tiraa nin weyn suu wax ogya uma sheego. Muuse Biixi hadduu duulayo iyo hadduu soo degayaba garoonkiisa waa Cigaal International, madaxweynihiisuna waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro. Taa waxa weeye meel ugama bayri karo. Hadduu uga bayrana haddee shacabka iyo maamulka iyo maaragtay horumarka ka jira Somaliland ayaa qabanaya. Wax la yidhahda Habar Awal iyo wax la yidhahda Garxajisna kama jiraan. Waxaa jira maamul ay dhisteen dadka reer waqooyiga ah ee la yidhahda Somaliland, kaasaana u talinaya. Ciddii ka beertana sharciga gacan adag ku qabanaya. Runtii cabasho waa jiri jirtay ee Garxajis ay sheegan jirtay, laakiin waa goormo? Waa marka doorashooyinka ay soo dhow yihiin oo lagu kaambadgaray jiray. Hadda dowladdii doorasho ma soo dhowaa, Cirana waqti yar buu haystaa, cillado fara badanaa jira, Saylac iyo dhulkaas maarata dhibaatooyinaa ka jira, Ciise iyo maarata Samaro dhibaataa ka jira. Marka waxa weeye maamulka Somaliland ka dhisan waxaa la rabaa in la xoojiyo. Wax Garxajis la yidhaahdo iyo wax Habar Awal la yidhahdana ma jiraan. Habar Awal iyo Garxajis waxa waaye maamulkay kamid yihiin, kii horena way ku jireen, kanna way ku jiraan, waana lagu kala badnaan karaa. Cid la caburiyey ama cid la caburi karana ma jirto. Waxaa la rabaa dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta ah inay dadka dhagahooda wax wanaaga u sheegaan. Annagu dad Soomaaliyeed nahay. Haddaan aniga ka soo qaado beesha Hawiye aan ka dhashay iyo dhammaan koonfurta Soomaaliya, waa ku faannaa horumarka iyo wanaagga ka jira Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi horumarka iyo nabadgelyada iyo sida isku dooranayaan Somaliland waa wax lagu faani karo, waana ku faannaa. Marka waxa weeye waa inaa ilaashataan nabadgelyadaas. Hadda nabadgelya darra annagaa soo marnay, maantana magaalada Muqdisho nabad iyo wanaag ayaan ka dhignay. Marka waxaan rabnaa haddee Soomaali weyna laysku raadinayaa inaa idinkana nabadgelyadaas iyo wanaaggaas iyo horumarkaas aad ka shaqaysaan, qabiil inaad ka guurtaan oo aad noqotaan maamul dhisan oo midaysan. Meeshaan Habar Awal iyo Garxajis iyo Samaroon ma jirto. Dadka reer waqooyiga maamul ay dhisteen ayaa meeshaas yaalla. Ciddii dembi gashana haddee maamulku wuu qabanaya, sharcigaa qabanaya. Haddii sharciga uu qabtana in qabiil nool nasbeeya maahan. Shalayba Muuse Biixi markuu joogay Habar Awal lama dhihi jirin. Hadda maanta Ciri hadduu joogana in la yidhaahdo Garxajis, taa kuma fiicna, waana maamulku wuu ku burburayaa. Dadku waxaa la rabaa waa la isqaban karaa, dhib wuu dhici karaa, hadda kadib wuu dhici karaa, haddana wuu dhacay. Laakiin waxaa la wada leeyahay oo ah maamulka, nabadgelyada, horumarka dalka iyo dhulka in laga shaqeeyaa muhiima. Laakiin haddii beelbeel laysku qaado, waa waxa Soomaali ee eeday oo maanta ay la kabsan la'dahay. Asaageenna hadda waa aragtay Ruwanda iyo Tanzania iyo Malawi iyo Uganda iyo Kenya iyo Itoobiyaba horumarka ay tigsanayaan. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamkaas dhisan oo dadka reer waqooyiga ay ku heshiiyeen, iyo in la raadiyo Soomaali iyo laisku raadiyo Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya.
Waad ogtahay ururka Africa, ururka Midowga Africa, Geeska Afrika, Jaamacadda Africa, Europe Union, adduunka gaashaanbuurisiya la raadinaya. Marka maanta meeshii laysku falanqaylahay lama joogay, meeshii intii wax laysku daro wixii qaldana la saxo ee horey looga soclaha la joogaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Somaliland ee siyaasiyiinta ah waa inay ilaaliyaan sharciga, taas ayaana lagu kala badbaadi karaa. Runtii dadka Somaliland jooga waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad, madaxdii hore ha noqoto iyo kuwa hadda jooga iyo shacabkaba, in la ilaaliyo waxa la wada leeyahay. Dhib wuu dhici karaa, waa la isqaban karaa, laakiin waa in mar walba laga feejignaado in waxa dhisan ee dhibka badan laga soo maray ee qoro isku dhiibka ah ee qof iyo cod ah doorasho ah inaan la burburin oo nabadgelyadaas lagu noolaado, xasiloonadaas lagu noolaado. Ganacsigay anfacaysaa, dhallinyaraday anfacaysaa, horumarkay anfacaysaa, dadka dariska laay anfacaysaa. Intaasa ugu baaqay.